Dagaal beeleedkii ugu khasaaraha badnaa ebed ayaa ka soconaya deegaan lagu magacaabo Meersiis oo hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana dagaalkaani ka dhashay khasaare aad u tiro badan. Meydadka iyo dhaawacyada ayaana la kala gurayaa. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xogta dagaalkaas, khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale sida iminka xaal uu yahay. Ka horse waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso dadkani walaalaha ah ee isdagaalaya, sidoo kalena aad sii shargaraysid muuqaalkan si aan u gaarno saaxiibo aad u tiro badan. Aynu ku bilownay deegaan lagu magacaabo Meersiis oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maanta waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Ceelbuur iyo Guriceel. Dagaalkaani ayaa saaka aroortii hore bilowday, waxaana uu istaagay daqiiqado uun ka hor, laakiinse iminka ayuu mar kale dib u bilowday dagaalku, ayadoo labada dhinacba ay gurmidi heleen. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu ay iswidaarsanayaan ayaa laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku dhow deegaanka Meersiis. Dagaalkani waxa ay noola xaqiijiyey inay ku naf waayeen iminka 7 ruux, sidoo kalena waxaa jira khasaarooyin dhaawacyo ah oo maleeshiyaadku ay qabaan. Dagaalka markii hore uu istaagayay waxaa ka dhashay khasaarooyin dhaawacyo ah oo keliya, laakiin iminka waxaa la tibaaxayaa dagaalku inuu xoogaystay, khasaaraha ka dhashana ay bateen. Ma jirto ilaa iyo waqti xaadirkan cid ku baxday maleeshiyaadka isdiriraya, waxaana xaaladdu ay maraysaa marxalad kaba dambays ah, ayadoo maleeshiyaadku khasaaraha isku geysanayaanna uu sii badanayo. Dagaalkani waxa uu daba socdaa sidii aan kol horeba idiin sheegnay dilal maalmo ka hor ka dhacay deegaan lagu magacaabo Togagow oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kaasi oo kol horeta lagu dilay 4 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay 3 kale. Dadka la dilay ayaana waxay kasoo jeedeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Caladii ka dhalatay dilalkaasi ayaana sababtay maanta maleeshiyaadku inay isdagaalaan. Ilaa iyo waqti xaadirkan ma jirto tilaabo ay qaadeen dhinaca dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan kala qabashada maleeshiyaadka dirirta ay u dhexeyso ee dagaalkooda uu ka soconayo deegaanka Meersiis. Sidoo kalena odayaal dhaqameedyada labada dhinac dhankoodu ma jiraan baaqyo iyo waanwaan ay kaga hortagayaan dhiigga ku qubanaya deegaanka Meersiis oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dadka rayidka waxa ay sheegayaan inay aad kaga cabsi qabaan colaaddu inay saameyn ba'an ay ku yeelato, maadaama dadkaani ay yihiin dad aan u naxaynin dadka rayidka ah ee dega gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Xilliyada colaadaha ayna gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay goobaha ugu daran oo dilalka arxandarrada ay ka dhacaan. Maxaa yeelay dagaalkaaniba waxaa sababay dilal loo geysta dad xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo ah kuwo xoolo shubayay, ayagoo waxba aan galabsan ayaana ceelkii ay xoolaha ka shubayeen laga soo kordhacay, kadibna rasaas ayaa la qabasiiyey. Sidaas ayaana waxaa ku geeriyooday 4 qof oo isku qoys ah iyo sidoo kale 3 kale oo iyana qoyska ka tirsanaa. Lama oga arrintaani sida looga hortegi karo iyo sida ay kusoo gabagabay karaan maamulka Galmudug iyo odayaal dhaqameedyada gobolka Galgaduud oo iskaashanaya. Waxaase laga cabsi qabaa xaaladdaani colaadeed inay sababto dagaal weyne kale oo ka dhaca gobolka Galgaduud ama hadda halka soconaya oo kusii faafo deegaano kale oo hor leh, kuwaasi oo dhaca gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Hadba wixii warar ay kusoo kordha dagaalka soconaya waxaad kala socon doontaan boggeena YouTube. Si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aan baahino, fadlan ka mid noqda saaxiibada nagu xidhan adinkoo boggeena YouTube subscribe saaraya.